Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 cashaa kuna saabsan xasilinta bulshada oo lagu qabtay maanta xarunta Bisha Cas ee Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay shakhsiyaad isaga yimid degmooyinka daafaha gobolka Sanaag, kuwaas oo loo tababarayo sida loo xasiliyo bulshada kadib haddii deegaamada ay ku sugan yihiin dhibaatooyin ka dhacaan. Waxaana tababarkan ugu horreyn ka hadlay howlwadeenka ka tirsan Bisha Cas, Yaasiin Xuf, kaasoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo waxa uu ku saabsan yahay tababarkani.
Wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhahdaa magaca mashruucan uu hoos socdo Community Resilience Project, oo ah mashruuca xasilinta bulshada. Mashruuca xasilinta bulshada wuxuu yahay markii aynu Ilaahay naguma keenay haddiiba matalan waddankeena ama abaara ka dhacaan ama duufaana ka dhacaan ama wax dhibli ka dhacaan oo bulsho ku dhacaan meel degan, sidii bulshadaasi ay marka ay aafadu dhacdo ay uga soo kaban lahayd marka dhibta ku dhacdo. Waayo, waxaa imanaya barakac, waxaa imanaya hanti lunta, waxaa imanaya lumis nafeed. Marka mar haddii degaankii wax ku dhaceen, qorshaha ku saabsan waxa weeye sidii ay uga soo kaban lahaayeen marka dhibta ku dhacdo kabacdi ay u degi lahaayeen.
Waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Sanaag, Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi.
Runtii waxaad moodaa maanta maalin aada u qaaliya weeye, sababtoo ah iyadoo degmooyinkii laga yimi intooda badan ama wixii la gaari karayey, workshopkana loo yimi. Waxaan jecel lahay inaa casharada laydin siinayo si wanaagsan uga faa'idaystaan. Qofku haddii uu u yimaado workshop, seminaarka loo imanaya waxa weye waa waxbarasho, laakiin beendem yar oo laga doonayay waxaa maaha. Talaag baa soo gasheen, dhul badan baa ka timaadeen. Waxaan codsanaynaa in casharadu si ay yihiin looga faa'iidaysto, waktigana la ilaaliyo oo cilmiga laysa siinayo qof waliba maskaxdiisa geliyo si uu hadhow isagu uga sii faa'iidayo bulshadiisa kale. Iyadoo degmooyinkii laga yimi intooda badan ama wixii la gaari karayey.
Shabakadda caalamiga ee Dhammays.com, Ceerigaabo.